Fiidiyogan waxaa iskale hooyooyinka. Haddaad hooyo tahay, wuu ku anfacayaa oo ilmo yar korinayso, maaragtay, oo nolosha la dhaqaada dhacayso, maaragtay, aada xafaartan ku jirto, fideogan wuu ku anfacayaa. Xataa haddii ay ilmuhu kaa koreen oo maaragtay xoogaa kaa koreen ama laga kala tegay, waa ku anfacaya. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed haddii ay ilmaha korinayso oo ay hawshii iyo dhalmadii iyo ay ku jirto korintii, iyo haddii ay ka koraan, labadaba marnaba haddayba hooyo noqotaba, waxay ku jirtaa hawl adag iyo maaragtay rafaad iyo isdaryeeli la-aan iyo maaragtay inay nafteeda ilowdo iyo maaragtay. Marka waxaan dhihi lahaa hooyada horta hadday Soomaaliyeed ay ilmuhu ka weynaadaan, markuu uu ilmahaasi ka koro ee ay koriso, ay juhdi iyo waqti soo geliso, meesha uu ka tegi lahaa, shaqaysan lahaa, ayuu halkan usoo fadhiisanayaa. Ma shaqaysanayo. Ha noqoto mataqaanaa dee wadankii oo aan shaqo lahayn, ama waxbarasho ha noqoto, ama sabab kasta ha noqoto, ama dee kuwa shaqo heli karaya baa jirta oo badan. Inaan isku dayguna xataa waa caaniya nabade. Markaan waxay ku jirtaa markaa korintii bay kusii jirtaa ee howlo kale sii haysaa. Markii ay maaragtay ilmihii ka koraan, ay guursadaan, markaana waxaa ay sugaya mataqaanaa caruurtii ay dhaleen, kuwii maaragtay ay dhaleen, caruurtii iyada ay dhashay, kuwa ay dhaleen bay korinaysaa. Oo marnaba mar hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, jihaad bay ku jirtaa. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, kolley kuwa dhalinyarada hadda dadkan social media jooga wax badan waa ogyihiin, caalamka dhan bay dee arkayaan siduu u shaqeynaya, inaa maaragtay sidana shaqeynahayn oo ilmo keliya maaragtay ay noloshu ahayn. Waxyaaba badan bay ogyihiin. Laakiin hooyooyinka wadankii jooga ama maaragtay hooyooyin badan waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin mataqaanaaye in hooyanimada horta waxay tahay inu baranaba, inaan laynama barinin keliya. Waxaa la dhahay ilmo dhal keliya, heblaayo ilmo ma dhasha, naama la guursaday, naa ilmo ma dhasha, maxay intee ciyaal ba haysataa, intaa keliya. Markii dhalmadu waxay tahay laynama soo sharxin, maaragtay in aynu nafteena aynan ilaawin, inay maaragtay noloshu ayna ilmo keliya ahayn laynama barin. Laakiin waxaa la dhahay ilmahaasaad u nooshahay, ilmaha keliya. Haddaad hooyo tahay, hooyaa tahay bes. Maalintii aad 2 sano jirtay allaa dabada laga gelay, waxaa la dhahay inaa gabadh baa tahay, inaa ka kacnaa fadhiga, ka kacnaa, mataqaanaa, na is adkeena, na maaragtay wiil xun oo halkan ku fadhiyo oo maaragtay aan shaarkiisa biyo gashan karin oo mataqaanaa koobka wax ku cunay xataa kor u qaadahayn ayaa la yiri, naa saa u yeel, naa cunada wiilka u kari, naa ka kac fadhiga. Iyadoo sakaraada oo xanuunsanaysa ayaa waxaa laga yaabaa inaad cidinoo nixin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed halkaasay maaragtay jihaatanka iyo maaragtay inay naftooda daryeelinba kasoo bilaabaan. Markay gabadha tahay waa isqurqurxinaysaa, laakiin mar haddii ay guri yeelato, waxaa moodaa noloshii dhammeyd inta fure loo dhiibay maaragtay qol hoosta ka xidhatay oo halkaa noloshii dhammeyd ba ay ku ilowdaa. La yiri bas, haddaad hooyo tahay nolosha wax saamiya kuma lihi. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, ha layska warhayo naftaada adiga oo hawshaysan. Waa dabcan waa la hawshoonayaa, hawl way jirtaa, mataqaana inaadan waqti badan isu helin baa dhici karta, laakiin bal wuxuun naftaada, maxaan ku dhahdaye, bal caafimaadkaaga hadday noqoto, waxbarasha hadday noqoto, isku day. Waxaa laga yaabaa xataa caalamka hooyooyinkooda mataqaanaa kale, maaragtay hooyo kasta oo ilmo korinaysa dareenka hooyanimo iyo maaragtay iyo mas-uuliyaddii inta waa la mid baynu nahay hooyooyinka. Laakiin inaga waxaa inoogu ina sii saameynaysa maaragtay marka aynu yaryarayn laynamaba barin waxay hooyadu tahay. Kow talabaad, baahi iyo maaragtay iska jirta maaragtay iyo raggii oo iska yara xoogaa maaragtay qaarkood nolosha ka dhacay oo maaragtay booskoodii baneeyey iyo maaragtay waxyaabo badan oo aynan maaragtay aynan ku baraarugsanayn baa iska jira. Marka iska warhay, haddaad dhacdo waxaad ogaataa oo maaragtay maanta adiga noloshaada maaragtay dee ay caafimaadkaaga noloshaada ay hagaagi waayaan, cidna kuma baahna. Inta aad orordaysay ladanta ay caafimaadka qabtid ayaa cidi kaa warhaysa, laguu qoslaya, laguu imaanaya. Laakiin mar haddii aad sariir ku fuusho gabadha, waxaa ogaataa cidina kuma baahna. Intaad ordaysa nin iyo caruur iyo cid maaragtay waa laska ka waa lagu rabaa, laakiin mar haddaad sariir ku ururto, nin iyo caruur iyo cid kala toona iyo ehel cidna kuma doonayso. Adaa naftaada ka warhay, caafimaadkaaga ka warhay. Inta labaad, aakhiradaadana ka warhay. Tii aakhira seegay gabdhaha Soomaaliyeed, tii adduuna seegay, intaa way ordayaan, intaa waa hawl baa lagu jiraa. Tii aakhirana haddii aad ka warhayn weydo iyo maaragtay qabrigaaga yar cidina kula geli mayso, waa keliga. Caafimaadkaaga haddaad weydana iyo noloshaada maaragtay wax u baahnayd aad weydana, cidi kula geli mayso. Noloshu ilmo keliya maaha.
Bal aynu isku darno, si kasta aynu u mashquulsannahay ama si kasta maaragtay ee waqtiga aynan u helahayn, bal aynu isku darno inaan nafteenana aynan ilaawin maaragtay. Marka waa iga intaa dardaaranka yarka ah ee caatada ah la iska warhayo. Kolley hooyo kastaa waxay maaragtay ku hawshaysan tahay sidii maaragtay ilmaheeda usoo saari lahayd, laakiin iyada oo maaragtay dadka kale ay ilmahooda soo saarayaan oo ay naga korin fiican yihiin ayay haddana naftooda ka warhayaan. Marka bal ha la iska warhayo, insha Allah. Ramadaan kariim.